Ku tahay iyo fadhi oo asoo ceyrina uu shala fadhi oo aan dastuurka shaqayn oo aan sharciga shaqayn oo ummaddii wax soo dooratay macnihii ay matalaad la'aan ahayn oo 2 sano la fafadhi. Hadduu lafta garan yidhaa saan kuma fadhi kara, waxbaan dooraan wax daqalada uguma dhex jeedo, Ilaahay ayaan ka cabsaa. Laakiin haddii shala marka uu la jiray oo nin fiican oo
Dhowr ugaas marka.
Marka waxaan leeyahay keliya warkayga waxaan kusoo koobaa arrinka aada u fiican tihiin in la doodo, ee qaladaadka jira laga hadlo,
Saciidow, si inaad
wax la dhaleecayo, laakiin waxa tan qabiilka ka daaya, please, because of Xasan Sheekh qabiil ma waa madaxweyne qaldamay, dastuurka iyo xoogga iyo awooddii dadka Soomaaliyeed xildhibaanadu siiyaan la leexdo, macnihii sow raba asagu jeebkiisa iyo maskaxdiisa ku maamusho. Waana mahadsantihin.
Haa.
Taako maya, dhalinyarada kale adu waa qaadatay, ragga kale aan
Maya, ragga dhammaantood.
Ha, hal mar aan siisiino saa ugu soo noqotay, adaan kugu soo celinayaa marka. War 99 ma joogtaa? 99 99.
Ninkaan anaa ka horeeyo sugayay.
Ma waa hadashay adigu, Xirsi, waa hadashay, waxaan siinayaa iyo
Saako waa iga dambeeyay de, what the fuck, Saako waa iga dambeeyay de, maxaa?
Maya, Saako ma aha dee, ma siinayo. Okay, 99 iyo Landheere iyo Aarka, saddexdaa nin markaas siiya baa Saako kusoo inagu soo celinaya intiina kale.
No, Saako anigu hadalku waa iga dambeeyay, saa ula soco ee sida arkicdeedu.
Iga horumari dhowr qof Sayid waxaad.
Okay, 99 ninka la yidhaahdo Landheere.
Anigaan ka hormara, anigaan ka hormar, Saciidow.
Ugaas Saako.
Kaale, ani maxaad iga boodaysaa,
War Saako, hoos baan kaa dhegaysanayay.
Adigana waa ku siinaya.
Haa, maya, ani waxaan u hormaraya waxyaaba badanaan rabaa, waana laga hadlay, ma ogtahay?
Waa qaadanaysaa, waa la sugaya.
Qolku boqol lagu boqol mucaarad baanu fadhinaa anagu.
Unsi ma Laguma laalaabanayo. Wareedha balukaadiya balaan hadlay.
Meesha ma uusi baa ka socdaa?
War horta Siciidow, Suldaan.
Ma waa wareejinaynaa, garaad waa lagu keenaya. Ugaa siidaa hal mar dhextaalkayga, ilmaha reaalow, shaashadaasna halay garaaco, laaf mambarkana ii taataabta. Caawa arrimo national issue baan kor taagannahay, arrinkaasna
Arrinkani waa arrin muhiim ee war suldaanka u garaaca horta. Suldaan, adiga iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba kinsalaamay, ma garat? Annaga dagaal ma fayno, ma garat? Horta niyahow, Siciid, laba ninow dee amba reer Koonfur Galbeed baan ahay oo xildhibaankaygaa ka soo baxaa halkaa, xildhibaanka aniga shakhsiyan i matela dee Koonfur Galbeed buu ka soo baxaa. Meeshaasna inay dadka majority-ga ka ah oo iskale oo dembaaba ay yihiin Digil oo Mirifle waa la og yahay, ma garata? Soomaali meel walbay isla degtaa, laakiin mulkiilayaasha waa Digil iyo Mirifle. Marka hadalku intaasuu u dhimanayaa. Soomaalina meel kasta isla degtaa, qof meel beer waa ku yeelan karaa ama guri waa ka dhisan karaa. Dee waana ognahay hadda nimankaa Biyomaal oo kale waa dhihi karnaa dee magaalo weyn oo markay ku leeyihiin iyo deegaano muuqda, laakiin dadka kale dee waa dad Digil iyo Mirifle la dega weeye oo ayaga ka tirsan oo ayaga ku dhex jira oo deegaankooda jooga. Horta taasaa saxa. Intaa marka laga soo tago, Siciidoo, waxaanay qabiil iyo waa ka weyn yihiin iyo sida dadku ay u dhigayaan. Haddaad maqli jirteen Xasan Sheikh oo bannaanka taagan oo yidhaahda diyaaraddii Hargeysa ka kacday baa Hargeysa duqayday, horta taasi saakay dhacday. Diyaaraddii Xamar ka kacday baa Daynuunay duqaysay. Tan iyo maantana Baydhabo dul taagnayd. Baydhabo, saaad og tihiin, waa meesha IDP-ga ama dadka qaxay ee Soomaalida ah ee maaragtay internally displaced people loo yaqaano, waa meesha ugu tirada badan weeye Soomaaliya. 1.4 ilaa 1.6 million people baa ku nool. Xamar marka laga soo tago, waa meesha Soomaaliya ama Soomaaliyadan hadda isla socota, waa meesha labaad ee ugu dadka badan weeye magaalada Baydhabo. Waxaad og tihiin abaartii ka dhacday, dib haddaad u xasuusataan, oo Hawiye Daarood markay is cayrsanayeen ay sababeen dee ilaa 300,000 oo qof oo Digil iyo Miriflaha ku dhimatay. Dadkan waa dad beeraley iyo xoolo dhaqato u badan oo dagaalka u nugul oo dad nabadeeda. Ayagoo maanta abaartaa jooga oo wakhtigaa adag ku jira, dee in Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Gorgor iyo Danab iyo beebeeyadii Turkigu ugu deeqay iyo Bayraktar soo dul istaajiyo waa wax lala yaabo wey. Horta Daynuunay aniga xusuus bay ii leedahayoo markii madaxtooyada xoog lagu geynayay, haddii Ilaahay kuu samoodogol yahay, dowladnimada Soomaaliyeed, dee ciidankan Itoobiyaanka ahay ahaayeen horta ciddii geysay. Daynuunadaasna waa meeshii maxaakiimta ay ku laayeen, haddaad xasuusantaa, December 2006 inay ahayd baan jeclahay.
Ciidanka Majeerteen bay ahaayeen, Etoobiyaan ma ahaayeen.
Raalli ahow Hazako.
Ama Majeerteen bay ahaayeen ciidanka ee Cabdullaahi Yusuf Baydhabo ka qaaday ee Muqdisho geey.
Warheedhe, raalli ahow walaalkay, hadalka anaa watay, please. Anugu waa nin professor oo Ma waxba haysaxin walaal, yaa Ilaahay yaqaan.
Ku saxaya, waan ku
Warheedhe Siciidoo, dee goormaa qolkii goormaa wax ka bedeshay?
Ma ugaas u daa hadalkiisa ha dhamaysta, ku socona.
Nin xaqiiqada ogay adugu.
Marka maya, marka niyahow.
Adigu markaa dooxada Jubba ahaydeenba dowr ma hayna hayne.
Maykaadi Juba Valley Alliance laftirkooda frontigay taagnaayeen markaas. Nin horta Daynuunay waa meeshii xasuuqii ugu badnaa ku dhacay oo maxaakiimta lagu xasuuqay. 18 sano Shabaab baa haystay. Dee dowladda Soomaaliya hal maalinna uma dhaqaaqin. Wallaweyn iyo Buurxakaba inta u dhaxaysa Shabaab baa fadhiyey. Dee ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa Soomaaliya oo dhan baa isweydiinaysa, hadday shalay ahayd Axmed Madow baa dhex maray Al-Shabaab, aduu maanta see kusoo dhex martay weeye. Ciidanka maanta Shabaab la dagaalay oo 20-ka askari ka dilay, gadaashoodana Shabaab baa fadhiya, hortoodana waxaa fadhiya caawa haddii Ilaahay kuu sumad ogol yahay ninka la Lafta Gareen baa fadhiya. Marka macnaha aniga dagaalkan uu ii samaynayo maanta, haddii la dhihi lahaa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isdagaalaya, taasaa fiicnaan lahayd oo waxaan dhihi lahayn dagaal qabiil baa socdaan dhihi lahayn. Laakiin ciidankii qaranka Soomaaliyeed baa magaalo nabada, dad nabada, 1.6 million people oo isdoortay, maxaad isku doorateen? Maxaan anigu sida aan rabo aad u samayn weydeen? Maxaad jacaylkayga igala shaqayn weydeen? U dilaya maanta oo ugu duulay, macno weyn bay samaynaysaa. Waxa Somaliland halkaa mataqaanaa sababay inay tirahda waa nala laayay oo gaar u baxday weeyaan. Marka tii oo kale ay maanta taagan tahay. Lafta Gareenna caddaymihiisa waa qaatay. Xasan Sheekh markuu qiil waayey wuxuu yidhi lacag baan ku bixinay barnaamijkan, hanti dowladda Soomaaliyeed baa lagu bixiyey. Dee hanti dowladda Soomaaliyeed baa lagu bixi, wuxuu yidhi walaalow lacagtu intay ahayd sheego. Aduu markaad meeshaan tagtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa sheegay oo yidhi 5,000 oo dollar baan isku darsan jirnay, lacag maada wadane, lacagta Soomaali baa iska lahayde. Haddaad adigu mataqaanaa aad lacagta adigu lahayd, Soomaali baa naga bixinaysa, intay ahayd sheego, guri adigu aad leedahayna anigu kuma jiro, yidhi Lafta Gareen. Intaa marka laga soo tago, Siciido, waxaad og tahay dowladda Itoobiya interestigeeday ka ilaashataa meeshaan. Waxaa jirta oo igu maqaala ah in la qorsheynayo magaalada Baraawe oo hadda ay dee mataqaanaa ilaa iyo sagaashameeyadii ilaa iyo hadda qoladan Xasan iska fadhido, in la rabo in la keeno waddanka la yidhaahda Masar. Itoobiyana Soomaaliya dee buffer zone bay u tahay Baydhabo iyo Xudur iyo meesha la yidhaahdo haddii ilaa ku Yeed iyo Caato iyo Doolow iyo waa meelaha ay amniga waddankeeda ka ilaashato, argagixisada iskaga ilaaliso, si lamida sida Kenya ay gudaha Soomaaliya ugu sugan tahay. Dowladda Itoobiya maanta eedayntii soo baxday, Lafta Gareenna Shabaab baa igu soo duulay buu yidhi. Dowladduna maanta waxay tiri Shabaab baan la dagaalnay. Inkastoo maanta dowladdu dagaalkaas Shabaab la gashay, dee qorshihii ay ku heli lahayd Itoobiya bad oo Baraawe ku qabsan lahayd tii baa socda. Tiibaana taasuuna Xasan Sheekh fududaynaya. Inta u dhaxaysa Baar Dheere ilaa iyo Beledweyne Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa ciidamo Masaariya inuu keeno. Turkigiiyo dee hantidii Soomaaliya faraha laga saarayna oo wasiir Turki ninkan jiroonka ahee wasiir TikTok la yidhaahdo uu mataqaanaa sbayga u yahay baa haddii Ilaahay kuu samoodogol yahay wada oo mataqaanaa resourcigii Soomaaliya oo dhan dee gacanta loo saaray oo leh malafkii Soomaaliya o dhan maadaamood gacanta iisoo gelisay, hadba nin ku duul, anaa hub iyo Bayraktar ku siinaye. Marka waxa maanta haddii Ilaahay kuu samoodogol yahay Baydhabo berri ka dhacayo, markuu waagu saa u baryo xabadda ka bilaaban doontaa, waa tii Soomaaliya ku kala tegi lahayd weeye, ayse abidna iskugu soo laaban lahayn. Waxaa duubanoo meel kasta ku jirta Xasan Shiiqoole dagaal haddii la aado qori la qaato, yaamba lama qaadanayo, beer lama falayo. Walaalow dadku doorashadooda ha qabsadaan, Farmaajo asagoo leh oo bannaanka taagan maantana asagu intiibuu samaynayaa. Waxaa kaloo iyaduna wax lala yaabaa oo ceeb ah maanta, dee haddaanu dhihi lahayn shalay Farmaajo wuu qaldanaayo, Siciid iyo Axmed gobonimay qaateen oo ayagoo rag Daarood ay bannaanka ka istaageen, maanta asaga cidda ku hartay dee waa Cali Guudlaawe iyo mataqaanaa iyo Qoorqoor wey. War xataa waxaan yaan laydinku sawirin, yay Soomaali idinla yaabin, xataa ma yaxyaxayaan, ma garat. Wax kasta halkaasay u fadhiyaan, waa ku raacsan yihiin. Marka reer baa reer ku duulay, ramificationka iyo cawaaqibka ka dhalan doonana dee kala fogaansho hor leh iyo isnacayb wax walba. Waxaa hadda mataqaanaa wiilashaa Soomaaliyeed oo hadda dhimanaya, awalba waa dhiman jireen, waxaa ka sii daran ciidan Soomaaliyeed baa waxay ku duuleen oo calankii iyo tuutihii Soomaaliya iyo gaadiidkii Soomaaliya wata iyo wixii Soomaali loogu deeqay oo yacyacoodka ahaayoo Bayraktar iyo ka mid ahaayeen baa magaalo Soomaaliyeed oo 1.6 million people ku nooshahay weeraray oo u weeraray rabitaanka madaxweynaha dartiis. Marka dagaalkaasi hadduu dhaco dagaal taariikhiyuu noqonayaa, Soomaalina iskuma soo dhoweynayo. Dee ooda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa baa liyi Siciidu. Hadduu Xasan arrintaanu inuu sameeyo ilaa wa ilaa wa ka go'an tahay, dee mataqaanaa Axmed Madoobu ku bilaabi lahaa, ma garata? Axmed Madoobe kama soo carareen.
At the same time, hadduu leeyahay sharci darraan la dagaalaya, dee asagu ma dhaheen hadda marna. Wuxuu yidhi dastuurka markuu bedelayey, madaxweynaha dambe la doorto, madaxweynahaasaa termkiisu 5 sano noqonaya. Haddana asagu wuxuuba taagan yahay termkaygu waa 5 sanuu taagan yahay, wax 40 iyo dhowr cisho ka yar baa u dhiman. Marka waxaan ku soo hoorinayaa, Siciidow, waa nasiib darro waxa meesha ka dhici doona. Soomaali baana ku kala tegaysay, Soomaali wiilalna waa ka dhiman doonaan, siyaasad ahaanna waa kusii kala fogaan doontaa. Marka arrintaa waxay qaban kara gacantoo Xasan la talin karo, wax u sheegi kara hadday jiraan, dee inay gacanta ka qabtaan. Intaasaan kula talinaya. Waa mahadsanta.
Okay, Sheekh Cali, soo dhow.
Ya.
Garaad waas garaadka inay dhex
Siciido, halkaa erey baan rabaa, Siciido, inaan ku daro.
Mucaarad badan caawa horta villada waa villa mucaarad bay noqotay.
Lafta Lafta Gareen Siciido, erega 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 aan ku dhaho, Siciido, Lafta Gareen ciidankii mataqaanaa Koonfur Galbeed wada maaskaraati buu u geliyey, oo macnaheedu yahay Itoobiyaanku beri dagaalka waa gelayaan. Marka dad maaskaraati qaba miyaad kala taqaanaa adugu?
May, afka la isu duubanaya oo madaxay duubteene, waa sheekadii anigu keenay weeye, waa
Okay, Sheekh Cali baa kaa hormarinaya arko.
Sii hormari, hormari.
Ugaaska u dhib, anaa wax yar baan kala tuurayaa. Ugaas.
Sida marka ugaas sida war shaashadana ii garaaca laaf mambarkana oniga. Horta reer Koonfur Galbeed TikTok ma isticmaalaan miya? Inta barnaamijkuunu socdo shaashadaa kaxeeya, walaalayaal, shaashadaas fogeeya oo shaashadaa ii wada garaaca, laaf mambarkana kaxeeya oo bal villada halaynaga arko.
Calankooda usoo saara, calankay rabaa nimankaas, calankay raacaan.
Calankii midab badana ururta waa dhammaantiin waa idin salaamaya, ilma adeerayaal. Dee hadal hadduu duxu lahaa raggii iga horreeyey, hadday tahay Qabshaxsade, hadday tahay ugaaskaas, military bay ahaan jirtay oo militarize bay ahaan jirtay, laakiin militarygii inay siyaasadayso oo ay waxay rabto ku fuliso waa wax inagu cusub wey. Wiilka dhalinyarada ee 9 bilood Turkiga ku xaraysnaa ama hal sano ku xaraysnaa ama waxa weeye Uganda lagu soo tababaray ama Turkisom lagu soo tababaray ama deegaanada kale dowladda Soomaaliyeed lagu tababaro ee lagu soo tababaray ee yacni aan mushahar badan qaadan ee sharafkiis ee waxa weeye Soomaaliyeed ilaalinaya ee qabkii iyo xidigtii ay garabkiisa ka muuqato, xidigtii ay garabkiisa ka muuqato, in dil la yidhaahdo wiil la mid ah oo walaalkiya oo inadeerkiya oo ay isku cadow yihiin dil la dhaho, kii waddanka dowladnimada u diidanaana lasii dhex mariyo, waa wax la yaab la wey.
Salaamana ha.
Waxaa kale oo la yaab leh, hadda haddii Xasan la dhihi lahaa waa nin caaboon oo shalay la doortay oo carcar buu qabaa oo dee sannaduu haystaa, uu wax ku magaranaysaa uu ku maquuniyo, garawshu heli lahaa oo waxa weeye waxaa la odhan lahaa ninka dee xukunka waa u cusub. Hadduu nin yar yahay ama aqoon yari ama jaahilnimo lagu tuhumayana, sidaas si la mid ah garawsho Xasan Sheekh Maxamuud ku heli maayo fitanta meesha ka dhacda. Dowladnimada Soomaaliya meeshii uu ku celiyana waxay noqon doontaa meel loo wada dhutiyo. Waa nin ayni ah, 80kii canaananaya, bahda waxbarashada ka soo galay, professor isku sheegay, macallin jaamacadeeda, dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed laba jeer ay sharfeen oo waxa weeye 10 sano ku dhowaad xukunka Soomaaliyeed haya. Ayni uma hadhin dadkani wixii uu lahaa caqli iyo cilmi family buu ka dhigay. Wariyaa, maalin dhaweyta garoonka nin baa xidhay asaga uu adeeru yahay. Wuxuu yidhi garoonka yacni arrin la yaab leh. Cabdikariir Cali Kaariya waxaa ka warramaya ninkii la dhihi jiray, ma garanaysa, Cabdinuur baa ka warramayay. 3 beri bay dalka Soomaaliyeed iyo garoonka Soomaaliyeed wadda ka mid u gabagabaysnayd, isaga ina adeerkii wey oo laga sasabay oo 50% wax kastoo garoonka soo hadlaysiya laha. Wiilkiisibaa madaxtooyada haysta, gabadhiisibaa ra'iisul wasaare ahaana oo meel kasta waxa weeye wasiirada ka fiirinaysa, marwadiibaa ordaysa. Eeg ina adeerow, ayaan darrada ina haysataa iyadoo dhibkaasu jiro oo corruptionkaasu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay tamadinayaan ama ay higsanayaan mar uun ha idin dhaafo jinkan dagaagay ee waddanka soo galay ayaa wuxuu ku daray maamuladii jiray ee dhibkaas aragtay laga maray ayaa wuxuu ku daray inuu weeraro ku qaado. Puntland iyo Jubbaland waa iska dhiciyeen. De Puntland waa dowlad gaamurtay oo waxba lagama qaadi karo, laakiin taagii waa dadaalay, waa isku dayey inuu laakiin waxba waa ka qaadi waaye. Jubbalandna waa weeraray, dhiig baa ku daatay, talaxumaa dhacday, ciidankii Soomaalida sharafkiibaa waddan dariska iska dhiibay, uur ku taallo qof kastoo damiir leh waxa weeye isu ku farxaynin baa halkaa ka dhacday. Maantana waxay keentay ayada oo asagu deegaankii goob doorashadiisa ah wuxuu yidhi yacni xabaalu jufla-aan ma qootee ehelkiisa hoose ahaa ee asaga uu ku dhashay la haysto ayaa wuxuu keenay deegaan nabada oo maamul ka jiro oo waxa weeye waxaan la yidhaahdo barakacayaasha gudaha ku barakacay 1.5 milyan ka soo barakacay Tuurbarbaar iyo Rabdhuure iyo waxa weeye meesha la yidhaahdo deegaanada Soomaaliyeed meel kastoo ay tahay, ama ka soo cararay colaad ama ka soo cararay waxa la yidhahdo abaar ama ka soo cararay nimankan afka duban Ilaahay kuma shaqeeyey ayaa maanta magaalada la yidhahdo Baydhabo magan iyo marti u ah. Buul cawsku wuxuu muuqdaa Daynuunayda la sheegaya markaad dhaafto ilama aad bardihii isha Baydhabo gaadho, buul caws baa sidaas soo safan.
Xabaddii kor loo rido islaan ilmo nuujinaysa ama waxa weeye waayeel gurguranaya ku dhacaya. Ciidankii iyo caqligii ummadda Soomaaliyeed, diyaaradihii canshuurta Soomaaliyeed lagu iibiyey ayuu weerar ku soo qaaday dadka inuu waxeeyo. Xalay baan halkaa ka hadlay, waxaana idhi midda kale, dagaalkan xataa mid uu ku guulaysan karo khasaaraha dhacmaya ma aha. Dowladda Itoobiya la yidhaahdo oo interestigeeda ilaashanaysa oo waxa weeye meeshan buffer zone ahaan u isticmaalaysa ayaa waxa weeye meesha ka dagaalamaysa. Kaarayaasheedii baa gaala baxaya, intelligencegeedii iyo helicopteradeedii baa socda. Dhagaxa Xasan Sheekh lagu dhufan doonaa, wiilasheenna ciidankaana waa la moral jebin doonaa. Khasaare xun baa meesha ka soo socda. Haddii niyo Xasan Sheekh Maxamuud uu af Soomaali wax ku maqlay, Soomaali meel kasta waa kala hadashay. Hadduu beeshii caalamka iyo nimanka xalala joogay
Yaa aarka aarka cilada ugaas yaa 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 soo geliyey markii meel walba laga xiray asaga? Soo dowladda Etoobiya maaha?
Waxyaabaha la yaab kale haddii uu maqlayo beesha caalamka Beesha caalamka
Maxaa dadka lagu sixirayaa Etoobiya ma taageersana?
Aamusa, xagee isku naageynaysaan?
Ikaadi, beesha caalamka iyo ciddii waxaa weeye dowladnimada Soomaaliyeed ictiraaftay ee kharashka iyo dhaqaaluhu ka galay, dantay doonaanba ha kala ahaado, ee waxa weeye dowladnimada Soomaaliyeed ee qaybta ka ah ee beesha caalamka ee tiina war bay ka soo saartay. Safaaradda Ingiriiska, ta Maraykanka, arrimaha Islaamka, cid Xamar joogto oon war ka soo saarin, war heedha wada hadal ha lagu dayo aan dhihin ma jirto. Ma dhegaysanaya Xasan niyo. Marka waxaan u sheegaynaa annagu dadkaas reer galbeed, reer Koonfur Galbeed, war dulmi baa laydinku haystaa. War wax kastoo idinka khaldan, wallahi buse Xasan idinkala jeclayn, dulmi baa laydinku haystaa. Mana aha waxa weerarka ku soo qaaday beesha Hawiye eed walaalaha tihiin ee deriska tihiin ma aha. Waa Xasan iyo talaxumadiisa kuwa idinka dhashanaya way la socdaan. Iska dhiciya Xasan. Haddaad Etoobiyaan u yeedhanaysaan, haddaad waxa weeye Jubbaland already annagu xagga tasiilaadka iyo maadaama military waalan hayno waa idinka caawinaynaa. Waa hawsha xagga iyaga wax ka iman mayso, xagga Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waxaa weeye waad ogtihiin howlahaas. Waa xagga kalena dowladaha waxaad u yeedhtaanba ninkaa iska dhiciya. Safkii aad ka leexatayna xalka Soomaaliyeed u jeeday ee diidanaa waxaan one man one vote, waryaa Xamar buu yidhi one man one vote baad ka qaban, xaggee ku dambaysay? Wax isweydiin miyaad aragteen? Guddoomiye degmo soo baxay miyaad aragteen? Maayar magaalo soo baxay miyaad aragteen? Isku duwo meel ma jirto. This are disgusting, my friend. Marka markii hore aad khaldantay, toobadkeen, Garow iyo Kismaayo ku soo dhowow. Ninkan waxa weeye waalanna adeerow iska dhici, dalkaaga iyo dadkaagana Lafta Gareen uu ka difaaco. Reer Koonfur Galbeedowna wadda dhabac bay noqon. Shalayna dulmi baa laydinku soo weeraray, maantana dulmi baa laydinku weerarinaya. Dad nabadeed baa tihiin, Soomaali idinkaa ugu badan, dhulka ugu barwaaqa badan baa degiin, gob gob dhashay baa tihiinoo gun Ilaahay xukunka ugu dhiibe, iska dhiciya. Intaana waa nimankaasaan taartay, halkaasaan kusoo celinaya, waad salaamaya.
Waa mahadsantahay. Soo dhawow Sayid.
Waayahay. Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alay wasalam. Ilaahay laga yaabay Nebi Maxamed horta ha lagu saliyo. Bacdayn horta golaha waa salaamayaa. Nin dhallinyaro ah oo golaha ka degay hadda waxaan maqlayay isagoo leh reer baa walba Xasan la socda, inay nin hore wada hadleen iyo kala garan maayo. Horta dadka Soomaaliyeed
Ama nin baa halkaan yimid oo wuxuu yidhi annagu haddaan nahay Dhulbahante, Lafta Gareenna waa soo qabanaynaa, ciidamaanna u diraynaa Koonfur Galbeed, waana la qabanayaa, Xasan baana la shaqaynaynaa. Weliba af maamul asagoo ku hadlaya afka Waqooyi Bari wuxuu yidhi Lafta Gareen ciidamadii lagu soo qaban lahaa maantaan ka soo raraynaa Laasacaano. Marka arrinkaas ka jawaabay. Arrinkaa ma ku raacsanta adigu reer koonfur baalka reer Waqooyi Bari, reer Koonfur Galbeed inay duulaan ku yihiin?
Waay, hay gaagixin marka hadalka iga baxa. Thank you for your update, thank you. Waayahay, bismi illahi araxmaan raxiim. Horta arrinka beelaha iyo reeraha inta badan aad siyaasadda la dhex carartaan iyo waxa aad ka hadlaysaan horta iswaafajiya. Beel gaar ugu duulaysa ama gaar u neceb, beel gaar ugu duulaysa dadka shacabka ah ee reer Koonfur Galbeed ama gaar u necabi horta ma jiraan, ama ha noqoto kuwa ka soo jeedo ama ha noqdo kuwa kale Soomaaliyeed. Siyaasadda Soomaaliyeed waa xulufaysi iyo groups. Dadka Soomaaliyeedna waa isdhex degan yahay, laakiin inta badan isku dana ma aha oo siyaasadda isku dana kama aha. Iyagoo xigto hoose iyo mid Soomaaliyeed intaba ay ka dhexayso. Intayna baraha bulshada joogta ee falaqaynaysaana waa ku kala aragti duwannahay oo ninba meel bay xanjadu ugu dhegan tahay. Waa wax caadi ah. Muwaadiniin Soomaaliyeed baynu nahay, dhalinyaro Soomaaliyeed baynu nahay. Ninka taageersan caawa Xasan Sheekh Maxamuud horta dayrkii maka ma gubin, dayrkii maka ma uusan gubin, oo waxaa dhaliilayaa Kii taageersanaa Saciid Cabdilaahi Deni.
Maka keliya maaha, Ilaa Madiinuu gubay, Maka iyo Madiina waa gubay ninka Xasan maanta taageersan.
Ikaadi Muudgal, dadka kale kama dhexgelani, ma kaaga degnaa meesha nacdal baa hawlihii ku dhala ku yaalay.
Hay caayin.